الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي التقى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan u ballansanayn barnaamijkeeni usbuuclaha ahaa ee sidii caadada noo ahaydba maalin kastoo Khamiisa nooga qabsoomi jiray halkan iskuulka. Maantana barnaamijka waxaa marti noogu ah, insha Allah, fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Sidaad horey u barateenba, barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa qeyb kelmad yaroo kooban iyo qeyb su-aaliyo jawaabo ardayda xaggooda ka socota oo sheekhu ka jawaabi doono. Laakiin intaana barnaamijka u gudagelin, majlis wax lagu furfurto waxaa ugu kheyr badan Qur-aanka Kariimka. Marka majliskeena waxaan ku furfuranaynaa aayaat min alqur'aani alxakiim oo inoo akhrin doono ardayga Cabdulwaduud Mukhtaar. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم.
Aad ayuu mahadsan yahay ardayga Cabdulwaduud. Haddana waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeeni, insha Allah. Kelmadeennu maanta waxay ku saabsan tahay ardayga iyo Qur-aanka. Anigoon waqti sii luminin, waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan kusoo dhaweeyo. Sheekhana, tafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wamalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxaana wa tacaala maalinta bilowgeeda khayr ha inooga dhigo. Qofka ardayga ee wax baranaya, waxbarashadu marka laga soo tago iyadoon la gaadhin inay adduunyada nacfi kala yeelato, qofka garashana way u kordhisaa. Waxaanuu baranayaay waa dad wax soo bartay, wakhti badan bixiyey, dadaal badan kadib qoraal reebay wixii ugu muhiimsanaa wakhtigoodii iyo dadaalkoodii iyo caqligoodii bay qoraalkaa iyo buugtaa ku ururiyeen. Marka qofku aqoontu mar waa caqli iyo garasho kordhaysa, mar labaadna qofku isagoon is ogeyn bay wax ka beddeshaa. Markaad wax badan akhrido, wax badan og tahay, wax badan aad taariikhdii hore iyo aqoonta ka akhrido, waxay wax badan ka beddelaysaa fikirkaaga iyo dhaqankaaga iyo saad wax u qiimayseed u miisaamaysay wax ka beddeshaa. Saa darteed qofku hadduu wax bartay iyo hadduusan wax baran ma sinna. Ilaahayna Qur-aankiisa waa inagu sheegay subxaanahu wa tacala, wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Waxaad weydiisaa, ma siman yihiin dad wax garanaya oo wax yaqaan Iyo qof aan waxba aqoon ma laba simanba? Haddaba ardayga waxbaranaya waxaad ogaataa waxbarashadu waa laba qaybood faa'iidadeedu: inay adduunka kugu anfacdo iyo in aakhara kugu anfacdo. Waxbarashada midda ugu xuni waa laga yaabaa inay sabab kugu noqoto inay adduun iyo aakharaba ku anfacdo. Nabi Muuse Ilahi subxana wa tacaala markuu soo diray, qisaska laynooga sheekaynayo ee Qur-aanku u xambaarsan yahay qof kastooo doonaya inuu wax barto, waa taariikhdii aadamaha, noloshii soo martay, hadday tahay xaqa iyo baatilka loolamaya iyo xumaanta iyo samaha, hadday tahay wixii bini aadamka dulmi iyo xadgudub soo dhex maray, hadday tahay bini aadamku taariikhdiisii wakhti kastoo la joogayba wixii ka khaldanaan jiray. Qur-aanka haddii aad akhriday qasaskiisu, taariikh baad ka faa'iidi, waxyaabaha bini aadamku sameeya waxa ka dhashaad ka faa'iidi mar walba oo isu eg eg oo soo noqday qarniyo badan oo kala duwan. Dadku markay isku si u yihiin, isku caqiide yihiin, isku si bay u fikiraan. Qur-aankaa laga bartaa. Ilaahay qisas badan Suuratu Daariyaad markuu kaga soo sheekeeyey qarniyo kala duwan joogay laakiin isku si u dhaqmay, Ilahay wuxuu yidhi aayadka u dambeeya qaybo ka mida: atawaasaw bih. Dadkani ma dad isa soo gaadhay oo isu dardaarmay oo fariintii kala dhaxlayba? Waxaa la yidhi maya, dad isa soo gaadhay ee dad is arkay ee dardardaaran kala dhaxlay ma aha, laakiin dadka caqiidada xun baa isku dhaqan ah. Bal hum qowmun taaquun, waa dad kibrayoo iimaankiina ka xumaaday, adduunyadana kibray. Saa darteed wakhti kastoy joogeen, si kastoy u kala fogaayeen, si kastoo inay isku arag, waa un aadamuhu waa aadame, caqligiisuna waa fikirkiisii, noloshuna waa un noloshii oo hadba magacyo iyo meelo kala duwan joogta, dhulkuna waa dhulkii. Mar hadduu qofku kibro, dhaqan dad kibray waa isku wada mid, hadduu qarni hore joogay iyo hadda hadduu joogaba. Bal hum qowmun taaquun, waa dad kibrayo. Nin kibrayna dhaqankiisu aadamo kibray waa isku dhaqan dhammaantood, hadduu waa hore joogay, hadduu waqti dhexa joogay, hadduu hadda joogay, hadduu iman doonaba. Marka dhaqankaasi markuu aadamuhu kibro uu leeyahay baa la yidhi. Maalin baa rag badanoo meel isugu yimid halkan baa Soomaaliya laga sheekeeyey siyaasaddeeda. Hal nin oo siyaasiyiinta laga sheekeeyey oo la yidhi ninkaa waxna ma baranin, waana nin mushkilad badan, waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa sameeye. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi ninkaa hadduu wax baran lahaa muxuu samayn lahaa, isagoon waxba baranin intaasoo dabin iyo wax isdaba marinaya? Laba nin baa jawaabay oo nin wuxuu yidhi uu kasii dari lahaa, ummaddu rogi lahaa kan hadduu wax barto. Nin kalaa ka fiicnaayo wuxuu yidhi wuu xishoon lahaa, waxaanuu samaynaya inuu wax xun yahay intuu garta, aqoontu barto, waxyaaba badan ka xishoon lahaa, waxyaaba badanna xumaantoodu garan lahaa. Laakiin dee waxma baranino, xishoodna ma laha, waxa xunna ma garanayo. Saa darteed baa nabigeena alay slam kiiri idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Haddaad xishood iyo sirrii kugu jirin, wax walba samee, waxba ka xishoon maysid. Been dheh, khiyaano dheh, isdaabmaris dheh, boob dheh, cay dheh, afxuma dheh, kibir dheh, waxba ka xishoon maysid. Haddaba ardaygu Qur-aanka waxaad ka baran taariikhdii ummadaha hore. Saa darteed Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Qasaska taariikhda kuwa ugu fiican baanu Qur-aankan kaagaga sheekaynaynaa. Qur-aankan ka horna waxba maadan ka ogeyn, taariikhdooda ma haynin, xogtooda ma haynin. Waa Suuratu Yuusuf bilowgeeda. Kadib baa Yuusuf iyo taariikhdii soo martay iyo wixii sababay iyo waqti dheer kadib meeshay ku dambaysay. Qisada Nebi Yuusuf waxay ku baraysaa qoys laba bahooda oo qoladii bahdii waaweyneyd iska dhaadhiciyeen aabba kuwa yararku idinka jecel yahay iyo kuwa yararkii aabba jeclaaday aan khaarijin oon dhaafinno loo tashaday, iyo aabbahoo warbixin loo keenayo oo laleeyahay maanta waan soo ciyaaraynaae wiilkana raacay, walaalkay hanala soo ciyaaray, guriga muxuu fadhiyaa? Laakiin In la khaarijiyo uun wax lagu sameeyaa la rabaa. Wiilkii baa la qaadayaa, ceel baa lagu ridayaa, safar baa laga iibinayaa. Markainay baxeen la hubsaday, nimankii dembiga galay baa soo ooyaya. Waxaad ka baranaysaa bini aadamku qaarkii intuu dembi galo oo isagu wax bi'iyo wax dilo, isagoo ooyaya ku imanaya. Iyagoo ooyaya yimaadeen, wajaawu abaahum cishaa'an yabkuun. Markii gabalku dhacay u yimaadeen iyagoo ooyaya. Siday oohintaa run ugu ekaysiiyaan, wiilkii waxaa la yidhi waraabaa cunay, dharkiisiina dhiig baa la soo marmariyey oo waa kan. Waxaa samaynaya dad laga fila maho, waa walaalo. Iyagii dembiga galay baa iska oohisiinaya. Marka haddaad aragto qof ooyaya, isagu inuu dembiga galoo gardaran yahay baa laga yaabaa. Intuu ku dishu diluu kaa hor dacwoon. Hadda soo ma aragtaan meelahan qof dadka intuu dulmiya booliskana uga horreeya oo ka hor dacwooda. Isagii wax wiilkii diray, tag wiilkii muddaa ka soo wareegtay, afartameeyo sana kadib baa reerkii dib la isu helay, wiilkii oo nool oo boqor oo waddan haysta. Marka qisadaasi waxay ku tusaysaa dadka qaraabada ee kuugu dhowaa ku dulmin karaan, qofka daalimkii wuu iska oohin karaa, waxyaabana waa soo diyaarsan karaa. Saa darteed Soomaaliduna waxay yidhahdeen haddii uu qof isha intii laga riday ishu lalmata kuu yimaado oo qofkaasaa i gardaraysto i dulmiyey ku dhaho, sug ilaa kii kale aad aragto. Waxaa laga yaabaa kii kale intii caloosha laga soo riday inuu soo dhaqaaqi waayey, laakiin kan soo socday kii kale balaaya ka badan in lagu sameeyaa laga yaabaa. Saa darteed qof hadduu kuu yimaado calaacalayo ooyayo wax sheeganaya, hubso, isagaa laga yaabaa dhibka inuu wado. Dadka markay ku yimaadaan ay dacwoonayaan, mid baa markuu hadlo oohin isla rogay, waa lay dulmiyey buu leey. Waxaa laga yaabaa isagaa fitnada iyo balaayada dhan wada. Qur-aanku marka muxuu ku barayaa bini aadamku say u fikiraan ay u dhaqmaan. Sida Nabi Yuusuf madax ku noqday iyo wixii dambe qabsaday iyo in dhallinyaro oo qurbo joogo iyo duruufaha soo maray iyo siuu diintiisa ugu dhagayna waa cashir kale. Markii dambe isagoo xabsi ku jiray si Ilaahay cilmi u baray, nabi looga dhigay, Ilaahay qofkuu doono wuxuu rabo inuu siina aad ka baran. Markii dambe isaga inuu madax noqdo oo boqor noqdo oo reerkoodii iyo walaalihiisii sidaa u galay soo dhoweeyo oo raashin siiyo oo waddanka soo dejiyana oo cafiyana ciddii wax ku samaysa. Adduunku waa la isku khaldamaaye in cafiska aad barato qof walba aadan ka cadgoosanin baa lagu baraya. Qur-aanku wuxuu ku barayaa qaabkaad u noolaan lahayd, qaabka biniaadamku u dhaqmaan baa lagu baraya. Mar qisada Nabi Muuse lagaaga sheekayn iyo Fircawn. Fircawn waa ninka halkuu ka gaaray kibir ilaahnimo sheeganaya, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayru. Waxaa lainoogu sheegay Fircawn intaa waxaa u dheerayd dhowr arrimood. Waxaa u dheeraa hadda soo lagama sheekeeya siyaasadda dictator nin la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin dictator buu ahaa. Hadalka uu yidhaahdaa saxan, waxa kaloo dhanna waa khalad. Waxaan isaga ahaynna caqli iyo tale ma keeni karaan. Qur-aankaa lagu sheegay. Wuxuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa, idinkuma talinayo tala ma noqon karta waxa aniga aan soo jeediya maahane, wax kala caqli ma jiro. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, anna waxaan wax fiican oo jidka toosan ahayn maba ku hadlaba, hadalaan fiicnayn iyo waraan saxnayn igamaba soo baxaba. Saa darteed cid kale tala ma keeni karto, tala tay ana ma khaldami karto. Waxaa hadda laga hadlaya dictatorka soo kaama xukun haysta, ciidan buu haystaa, nabad sugid iyo FBI iyo ciidan sirdoon uu haystaa oo dadka dabagala. Reer Bani Israa'iil baa laga baqay mucaarad inay noqdaan. Waxaa la yidhaha lasoo tira koobo xataa haweenka uurka leh, midii dhasha ha la fiiriyo, wiil hadday dhasha madaxa laga gooyo, gabdhahana ha la daayo. Waa nin ciidan haysta oo nabad sugid haysta oo dadku u tira kooban yahay oo islaanta dhalaysa lalaga warqabayo, intay uurka leedahayna kolba lasoo booqanayo, la diiwaan gelinayo. Hay-ad nabad sugid iyo sirdoon iyo dabagal iyo diiwaangelin xoog badan leh. Waxaa kaloo lagu baray ciidan weyn buu leeyahay oo reer Bani Israa'iil markay baxeen iyo Muuse waa kuu leeyahay ina haulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar buu yidhi kuwaas.
Nimanka madaxda markay jabhad iyo dad mucaarada baxaan saasay u hadlaan, soo maha? Madaxda ee ciidamada ee waddamada haysta mucaarad iyo hadduu yimaado sidaa uu Fircoon u hadlay unbaa cajalkii unbaa lagu soo celiyay ilaa hadda. Ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Wuxuu leeyahay koox yar oo fallaaga ah weeye oo dadka ka dhex baxday, wayna naga cadhaysiinayaan, tallaabaan ka qaadaynaa, ciidan iyo dad xoog badanna waan haysaana, waa ka feejigannahay. Intaasoo intay dadka mucaaradka intay ku celceliyaan waay waa cajaladii unbaa adduunyada nolosha bini aadamku dhinaca kale loo rogaa. Markii dambeda waa ka soo dabaduulay oo cadaabkii ku dhacay waa la arkay iyo cabaadkii ka yeedhay. Marka waxaa lagu barayaa nin kastaoo kibra oo dadka waan tirakoobi yidhaahda oo tayda unbaa socon yidhaahda, adduunkan tarabbi baa ka weyn oo maamusha. Fircoon oo halkaa gaaray maal buu ku faanay, wuxuu ihi alaysa lii mulku Misra, Masar oo dhan soo anu iskama lihi, dadku waxba ma leh, isagaa leh, dadka iyo Masarba isagaa isla leh. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, webiyada Niil iyo saa u qulqulaya soo ani iyo hoostayda ma socdaanoo anu maamulkayga iyo boqor lahaanshahayga kuma socdaan, miyaydan arkaynin? Marka ninkaas saa madaxda ee ciidanka haysta ee dhaqaalaha haysta ee dadka iyo dalkaba isaga keligii leeyahay haysta ee saa u fikiraya ee waxaan ka dukana ciidan baan haysanaa soo qabqabanaynaa markuu yidhi, dee adduunyadan Ilaahay baa maamula. Waxaa lagu barayaa kibir meel laguma gaadho, nin kibrana uma horreynin. Dad maata ah iyo ilmo yaryaroo la laayo oo la qalo si xukunka iyo xilka loo haysta kursiga loo haystana hadda keliya ma cusbee, aadamaha way soo martay. Waxaa laga sheekeynaya Nabi Shucayb. Nabi baa la soo diray, war Ilaahay caabudo maxaa u dheerayd ummad wada khaa'iniina oo musuq maasuq suuqu u hadheeyey oo wixii la miisaya la isdaba marinayo, wixii la miisaamaya kiilooyinka la khiyaamayo, waxa la cabiraya la khiyaamayo, suuq wada musuq maasuq iyo khiyaano iyo tuugo Abuu yimid. Wayaa qawmi awfu lmikyaala waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War dadka xoolahooda ha dhicina, war dadka ha khiyaamina, war dadka si fiican wax ugu miisa, war dadka si fiican wax ugu miisaama, war dadka xaqooda ilaaliya. Waa ummad suuqu ka fasaaday, ummaddan Fircawnna xukun baa ka fasaaday. Nabi Luut baa la soo diray, ummad dhaqanka iyo akhlaaqdu ka luntay baa loo soo diray, oo ragun rag caydhsanaya, dumar dumar caydhsanaya. Waxaan geyga iyo lesbiyaanaha la yidhaahdo tawxiidka kadib wuxuu ka hadlayay gey iyo lesbiyaanay ahaayeen. Nabi Luutna taasaa loo diray, ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa rabbukum min aswaajikum bal antum qawmun caaduun bal antum qawmun tajhaluun bal antum qawmun musrifuun. Soo saddex aayadood maaha. Suurat Alacraaf fa'du fa'day leedahay musrifuuna waay. Suuratu Namalna laamku laamku leeyahay tajhaluuna waay. Suuratu Shucaraana caynku caynku leeyahay caaduuna waay. Bal antum qawmun caaduuna tajhaluuna musrifuuna. Intaa muxuu kala hadlayaa? Mujtamaca tawxiidka kadib lagala hadlayo war dhaqan xumadan geyga iyo lesbiyaanahana biniaadamku hadda uguma horraysa. Marka hay-aday leeyihiinoo markuu Nabi Luut saa yidhi waxay yidhahan war waxa ninkani ninkan waddanka lagu hayn karaa ma ahee, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, waddanka laga masaafuriyey ninkan. Xuquuqdii geygu meel kaga dhacay, xuquuqdii lesbiyaanuhu meel kaga dhacay, waddanka in laga masaafuriye waayo. Dadka hadda adduunyada laga soo masaafurinaye xuquuqdaasaad meel kaga dhacdeenee la daba ordayo, bini aadamka taariikhda kuma cusba. Qur-aanku wuxuu ku barayo intaa markuu sheegay ilahi wuxuu watilka lamthaalu nadribuhaa linnaasi, tusaalaha taariikhda aadamaha dadkaan siinaynaa lacallahum yacqiluun wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna dheh. Ciddii taariikhda og unbaa fahmi karta waxaa laga sheekeynaya. Marka aadamaha haddaad rabta dhaqankood inaad barato, qur-aanka akhri, qur-aanka macnihiisana faham. Ardayga wax baranaya aqoonta ownkan suu abuuran yahay qur-aanka wax ka fiican oo kaaga warramay ma jiro. Ilaahay baa abuuray inta inoo muuqata in baan cirka waa un la arkaaye wax bulu unbaa sii muuqdee cid weli gaadhay ma laha. Laakiin si uu samaysan yahay, sida loo sameeyey, muddada lagu sameeyey, intaba wax ka sheekaynaya qur-aankaa jira. Aadamuhu kor si loo ordaya maxay gaareen aqoontooda ugu badan? Satalaytyadii la diray Iyo waxyaabihii wax lagu eegay wax meel ka muuqdaa lasoo arkay wey. Laakiin waxa meeshan ka muuqda yaa sameeyey, intee buu joogay? Cilmi badan baa lagaaga dhigay. Miriikh baa la gaaray, dayax gacmeed China leeyahay maalmahan ku duldegay, waa lagu noolaan karaa buu yidhi. Okay, imisuu joogay, yaa ku sameeyey? Qur-aanku intaa wax ka badan buu kaaga sheekayn, toddobada samuu kaaga sheekayn, wax ka koreeyo carshi la yidhahdo kaaga sheekayn, toddobada samo iyo dhulku say u samaysan yihiin baa lagaaga sheekayn. Waxani inay kubaddan dhinacyada sinnayn, waxay yidhahdaan waxay u eg tahay kubaddan cagta lagu laada ma aha iyo gacanta ta lagu tuuree dhow, ta meelaha lagu rida ma aragteen kore ee yar dhuuban ama ukunta sideedoo kaleeta. Toddobada dhul waa toddoba lakaboo saa u kala sarreeya, toddobada cirna waa toddoba ka sarreeyo dhulkoo dhan hareeraha ka ah. Say dhulkii cirku kala fog yihiin bay laba kasta u kala fog yihiin baa layna baray. Intaba carshigaa ka wada weyn oo ka koreeyo afar tiir, afar adino uu ku taagan yahay buu leeyahay. Iyaguna hoostiisa yaallaan, waa miiskan weynoo aad ukun hoos dhigtay bay u yihiin cirkiiyo dhulkao dhanba. Carshigu si uga wenya khalqiga saa u abuuran ee lagu barayo maalin walba aadamuhu cilmi baan yeelanay. Oo maxaad yeelateen? Waxbaan ogaanay, waxbaan samaynay maaha, waxbaan ogaanay waay. Saas darteed qur-aanku wuxuu ku bari uunkani siduu u samaysan yahay, noocyada uu yahay. Markay soo u wadaanay soo gunaanadaan unbaa la dhahaa waxaad ka sheekaynaysaan waa horaa qur-aanka lagu sheegay. Ma dhici karto. Waa kan aayadahan akhriya. Afkaad ku hadashaa Ingiriis, tarjamadan akhri. Faransiis baad ku hadashaa, waata iyadoo Faransiis akhri. Dad badan baa ku islaamo yidhi waxan bini aadan ma dhihi karo. Waxaa la yidhi waa run, ilaahaygii sameeyey baa qur-aanku ma dhihin alaa yaclamu man khalaqa, allihii abuuray miyuusan ogeyn waxa meesha yaalla. Marka ardayga wax baranaya, maado kasto wax kastood baranaysaay, qur-aankani aqoontaadu wax ku biirinayaa, dhaqankaagu wax ku biirinayaa, caqligaagana waxbuu ku biirinayaa. Intaa adduunka markuu ku biiriyo, iimaankaaga iyo damiirkaagana waxbuu ku biirinayaa. Ilaahaguu ku barayaa, aakhirana wuu ku barayaa. Liibaanta adduunka markaad ku gaadho, tii aakhirana waa ku gaadhaysaa. Sidaa waxaa u baahan tahay qur-aanka inaad barato. Saddexdaba qur-aanka waad uga baahan tahay. Akhris joogtaa wuu kaaga baahan yahay. Baalkaa telefoonka lagu mashquulsan yahay, haddaad 10 daqiiqo 24 saac marka lagu dhufto 60 daqiiqo waa imisa? Saacaddiiba 60 daqiiqo noqoto. 10ku waa 600, 10 kalena waa 600, soo maa? 10 saacadood oo min 60 daqiiqa waa imisa? Ya 10ka kalena waa 1220ka saacadood. Afar min lixdana waa imisa? Waa 240, soo ma? Waa imisa marka? 1440 saacadood, 24kii saac daqiiqaa ku soo martay baa leeyahay. 1440 daqiiqo, 10 daqiiqo ma uga weyday? 10ka daqiiqa juz baad akhrin kartaa, aakharana ajir baad ka heli, iimaankaaguna waa ku badan. Haddaad macnihiisa dhuxdana cilmi baa kaaga kordhi, balaayo badan buu Ilahay kaaga ilaalin. Haddaabaad xifdisan tahayna, halka markaad ka baxdo adoo gawaaridii iska fiirinaya guriga intaanan gaadhin, haddaad Burhaan degan tahay, adoo jidadka iska fiirinaya waqtiga qayb mashquulaya, xisib baa dhammayn. Waqtiga inta kale oo dhanna wixii kaleed ku mashquuli ku mashquul. Inaad akhrida wuu kaaga baahan yahay, inaad xifdida wuu u baahan yahay, inaad macnihiisa fahantood baratana waad u baahan tahay. Wax kastoon aadama aqoon baranno, qur-aanku wuxuu ina baray markaad dhalatay waxba maadan aqoon. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Idinkoon waxba kala garanaynin aqoonin buu hooyadiin caloosheeda idinka soo saaray. Waxaad barataan oo dhanna wax yarun buu ahaan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Sababtay ku timidna waa wax 24ka saac kula jooga oodan garan karin, kama maarantid, 24 hoursna kuma faaruqo, wuu kula joogaa.
Mana soo taaban kara aadamuhu cir iyo dhul hadday isaga yimaadaan. Lagama maarmo, wuu kula joogaa, ishu ma aragto, telescoobna ma qabto, kaameerana ma duubto, la'aantiina lama jiri karo. Waa naftaada adiga kugu jirta. Ilahi wuxu uhi wayasaluunaka can iruuxi. Naftan bini aadamka ku jirtee markay baxda uu dhimanayaay say u eg tahay? Ma dheer tahay? Ma gaaban tahay? Ma caad tahay? Ma cayilan tahay? Ma caddahay? Ma madowdahay? Wax arkay midinku jira? Adiga haddii jirkaaga la wada qalo la arki maayo. Markay kaa baxaysa haddii lagula taagan yahay lawada la arki maayo. Cid aragta lawaa. Waxaa la isku raacsan yahay naftaa jirka ku jirta markay ka baxdana jirku alwaaxa meesha dhagaxa meesha yaalla kama duwana, waa meyd. Waxa jirka ku jira ee nolosha ah ee markuu ka baxana uu eber noqonayo see u egyahay? Xaggee jirka kaga jira? Ilaa iyo hadda aadamuhu ilaahayna uma fasirin, iyaguna ogaan waayo. Waan wada rumaysannahay naftaa inay nagu jirto, laakiin wax arka la waa. Markaasaa nabiga la weydiiyey, ilahay baa u jawaabay, wuxuu yihi wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan can iruux, naftan nagu jirta ee nafaaruqina laga maarmin xaggee maxay tahay? Ilahi waxaa la yidhi qul iruux min amri rabbi. Naftu waa arrin ilaahay cilmigeeda uu gaar la yahay, looguma talagelin laydiin sheego. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmigana wax yar unbaa laydin siiyey ee tartiib ma ogaan kartaan, aqoontiinu ma gaari karta halkaas. Naftaa yaabka ay leedahay maskaxda bini aadamka lagu rakibay ilaa hadda aadamuhu sbiidhkeeda waa gaari layahay. Maskaxda kugu rakiban wax kastoo aadama sameeyey sbiidhka maskaxda ma gaadho. Waxaa laga yaabaa xabad baa la riday, gantaallaa la tuuray, diyaaradaa kacay, kombyuutar baa waxoogay loo diray saajo memorigiisa rig wax sameeyey. Kombyuutarkan waxaan oo dhan maskaxdii samaysay sbiidhkan u samaysaa ka sbiidh badan, wuxuu sbiidhkiisa ka badan ma samayn karo. Sbiidhka maskaxda waxaad ku garataa baa la yidhi, adoo 60 jira baad wax arki, second baad ku xasuusan 10 jirkaagii wax dhacay. Waa second gudihii, 1 second baad 50 years bay jaraysaa. 1 second bay maskaxdu xasuusteedu dib u jaraysaa oy soo qabanaysaa. Within 1 second 50 years oo tagay bay jaraysaa. Markaasay soo qabanay, soo noqon haddana secondkaa gudihiisa. Sekanadaas 50 sanay dib u noqotay, wixii dhacay bay soo qaaday, hadday keentay, go and back bay samaysay. Marka xawliga sbiidka maskaxda bini aadamku waa kay leeyihin hadda maba buuxsantaba. Waxaa laalay waxa kombyuutarra ku jiro dhan haddii la geliyay inta bannaan baa badan. Ilahi subxana wa tacaala bini aadamka siduu u abuuray, heerarkuu soo maray, qur-aankaad ka baran, wixii aan faahfaahsanayn sunnadaad ka heli. Wiil iyo gabarh see lagu noqdaa inta hadda laguu sheego waa inta xadiidku sheegay keliya. Waxaan X iyo Y loo bixiyey waa tii nabiga la weydiiyey siday ku dhacaan wiil ku noqdaa gabadhna ku noqdaan, wuu sheegay. Waxay wadeen wadeen wadeen, markay dheheen saasaan hellay, xadiidkii markii loo geeyey waxay dheheen waa run. Ilmuhu caloosha heerarkee mara jiinatiyiinaan baanay, waan baanay, professors baan noqonnay, waan ku takhasusnay, adduunkao dhan aana layga dambeeyaa. Inta magacyadan qur-aanku sheegay levelada heerarka uu maraya ka warran, anuu intaan magacyadan bixiyo kuwanaa ka fiican. Qur-aanka cilmina waa ka baranaysaan, caqlina waa ka faa'iidaysaan, iimaan iyo aakhirana waa ka faa'iidaysaan. Aadamaha idinla noolla waad baranaysaan suu u fikiro, aadamaha qaab dhaqankiisa iyo suu u fikiriyo waad baranaysaan. Aadamuhu xoola hadduu helo wuu kibraa, hadduu is yidhahdo dadka uma baahnidna wuu kibraa. Kalaa ina alinsaana la yatqaa, insaanku wuu kibraa. Maxaa sababa? Araahu istaqnaa. Hadduu isu arka dadka inuu ka maarmoosan u baahnayn wuu kibri. Nin kibri haddaad aragto inuusan dadka u baahnayn buu iska dhaadhiciyey. Qur-aanku wax badan buu ku barayaa. Qofka bakhaylkuu ku barayaa sida uu yahay xoolaha jecel. Marka horena Ilaahu xoolahaysii buu leeyahay, kanaan samayn, ballanqaad ballanqaad, kan maskiinka, agoonka. Markii xoolihii la siiyana ballantii Ilahay oo dhan wuu ka bixi. Wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bih Watawallow wahum mucriduun. Xoolaha xageen geenayna annaga? Ilaahay dadka isagoo muwaxsiiyuu leh. Markii horena wuxuu lahaa, Ilaahu haddaad isiisa masaakiintii agoontaan siin. Markii la siiyena ballantii uu ka baxay. Aadamuhu waxaa lagu barayaa waa ballan furrow. Markay xoolihiiya wax timaado ballanta uu ka baxaa. Marka wax badan baa Qur-aanku idin baraya. Waa idinku dheereeyaan ma hadalku ila taraaray, waqtiguna waa dhammaadaan u malaynayaa. Ardayga waxaad u baahan tihiin cilmiga inaad barataan raba, cilmi iyo caqli iyo khibradba iyo iimaanba Qur-aankay ku jiraan. Waxa kale waa dhammaystir iyo waxyaabo Qur-aanku duuduubay, faahin iyo tajaaribtii bini aadamka ka faa'iidaysa weeye. Marka Allah idiin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum.
Uu nagala soo qaybgali doono. Marka ciddii su-aasheeda majliskan looga jawaabi waayo, majaalis kale ayaa fursad loo siin doonaa insha Allah. Anoo waqtiga sii luminin, su-aasha koowaad sheekhana waxay leedahay: qof dhuuban ama caato ah, cunooyinka mise dawooyinka la isku buuriyo isticmaalkooda ma u bannaanta?
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha waa laba qaybood. Masalada haddii la yidhahdo diin ahaan ma bannaan tahay mise ma bannaana, way bannaan tahay, shardi baa ku xiran inayna khatar caafimaad lahayn. Waxyaabahan la isticmaalayo ee waa lagu cayilayaa laleeyahay ee kiimikada ka samaysan side effect bay leeyihin. Qofkana cayilka caafimaadka ka muhiimsan, cayilka caafimaadka ka muhiimsan. Saas darteed dawada aad u qaadanayso inaad miisaankaaga kor u qaaddo ama aad hilibkaagu ku bato way bannaan tahay haddii aanay caafimaadkaaga wax u dhimaynin. Haddii caafimaadka wax u dhimayso ma bannaan. Jir caafimaadsan baana ka qiimo badan jir cudur iyo xanuun hayo. Mid labaadna waa idin dhihi lahaayo, adduunku cayilkii khaati baa laga taagan yahay, caatannimadii baa lacag lagu bixinayaa. Hadda xalligan cayil wax iyo buuri lacag ku bixiya maba jiree, hadda caatannimada baa lagu bixinayaa. Nin reer Islii nala ahaa xaafadan weliba oo aada hilibka ugu batay ba hadda wuxuu yaallaa isbitaal Hindiya. Wuxuu u tegay hilibkan inuu iska soo qalo, iska soo yareeyo. Waa ku xanuunsaday, koomuu galay, aad buu u rafaaday, marar baa laga qustay, hadda waa soo yaroonaaday. Xoolaa loo bixinayaa, qalitaanaa loo gelayaa si hilibka la ysaga fududeeyo. Hilibka waxaa la yidhi adduunkana waa culays, haddaad dhimatana waad ka hor qurmi dadka oo dixin iyo qashin baa kaa horgeli. Adduunka hilibkan badan, jirkaagu hadduu ka bata hilibku, lowyahaagu culays bay qaadayaan ka badan kay awoodeen. Simahaaga iyo miskahaagu culays bay qaadayaan ka badan kay awoodeen. Inta ay loogyahaagu ay shaqayn kari lahaayeen cimrigoodu wuu yaraanayaa, waayo culays ka badan baa saaran. Nabiguna waa sheegay alay slam, akhri zamaanka marka la gaaro dadka iman doona cayilkuna ku badan doono, wayadharu fiihim siman. Calaamadaha qiyaamadaha inay soo dhowdaa lagu garta dad wada cayilo, wada burburano, wada calool leh wey. Waddamada galbeedka ah waa cay cayilku, waa ceeb. Qofkan waa buuran yahay, waa ceeb. Haddaad cayishana dhakhtarkaa tagta wuxuu ku dhihi markaad miisaanka fuusha miisaanka dhin. Dhakhtarkaa u tagta miisaanka dhin buu ku dhihi. Nabigu sooma dhihin maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Bini aadamku calool wax uga dhib badan noloshiisa iyo caafimaadkiisa oo uu buuxiye ma jiro. Weelashaa la buuxinaya waxaa uga khatar badan bini aadamka calool la buuxiye. Fain kaana laa maxaala, calool maxaa lagu cayilaa? Calool la buuxiyey sooma. Markaad labada gacmoodba ku cunto, qof cayilay haddaad aragto afka iyo gacanta isu dhowaaday, aada isugu soo noqnoqday, afka iyo gacanta aada isu darandooriyay haddaad aragto qof cayilay. Marka nabig wuxuu uhi maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Calool wax ka dhib badan oo ka khatar badan oo la buuxiye ma laha.
Wuxuu yidhi fain kaana laa maxaala, haddii lagama maarmaan noqoto inaad aad wax u cunto, inaad wax cunto haddii laga maarmaan noqotay, calooshaada saddex ka dhig. Fa thuluthun litacaami, qayb cuntada geli, qayb la egna cabbitaanka geli, isu dheelitir, qayb la egna bannee linafasihi. Cunto iyo cabbitaan markaad geliso wixii way karkarayaan, xameetidii iyo waxba ay ku dhibcinaysaa, wixii dheeftan shiidaya kiimikada ee calooshu soo saaraysay baa walaaqaya. Markay karkartani hawadu ka baxda, qaacu ka baxay u baahan tahay. Fa thuluthun linafasihi taa waye, meel marka intay wareegto hawadu ay ka bixi karto, hawadu ku wareegi karto, qaybna ha ku dhex baabaado, qaybna bannaanka ha u baxdaa lagaa rabaa. Haddaad qaybtii hawadana buuxiso oy karkii hawadii meelay wareegto weydo, xanuun iyo cudur iyo jermis bay isu bedelayo, cudurro ka dhasha. Saas darteed bay calooshu waxay leeyahay cudurrada hoygoodu waa caloosha. Calooshuna caloolaan, walidaalika soonku maalin baan maal dhaweytaan dhakhtara u tegey, raggan elejiga ah, Soomaali weeye. Sheekadu soonkay nala gashay. Wuxuu yidhi jirka bini aadamku, waxaan ku yidhi dee dadku soo daciifi maayo hadduu soomo. Wuxuu yidhi may, jirka bini aadamku maalinku ugu difaac fiican yahay waa markuu sooman yahay. Wuxuu yidhi 6da saacee hore sonkortii iyo wixii cusbaad cunto cuntay buu isticmaalayaa. Markay dhammaateedan cunto cunin alat buu bixinayaa. Wixii baaqiga ahaa ee jeermiska noqon lahaa ee jirka ku hadhaaga ku ahaayee hore intan fiican ka bilaabi maaye, jirku intaa kaluu cuni buu yidhioo jeermiskii markuu aladkaa bixiyo jirkoo dhan baa difaac geli. Markaa kale guurkay tii hore dhammaatay, ta dambana difaac uu ku dhawaaqayo. Wuxuu yidhi waa marka maalinta dhexdeeda hal mar buu qofku gaajo badan dareemaa, saacadda isbeddelkaa wey. Kadib difaac buu geli jirkii oo dhan, ciidamadii oo dhan furimaha. Waxaa la yidhi waa jirkii difaac ha la galo. Markaad ugu difaac fiican tahay jirkaaga, wuxuu yidhi waa markaad sooman tahay een wax cudur aba waxba yeeli karin. Marka waxaa laga hadlayaa haddaad soonka badisa difaacaagu waa badanaya, caafimaadkaaguna waa fiicnaanaya. Marka caafimaadkiina wuxuu galay caatanimada, ceebtiina waxay raacday iyo cudurkii cayilka iyo buurida. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay qof maskiin ah ood isku waddan joogtaan iyo qof qaraabo ah oo baahan laakiin waddan kale jooga, sadaqada midkee u xaq leh?
Alxamdulilah, sadaqadu waa laba, midna waa sakada waajibka ah, midna waa sadaqada kale. Sakada waajibka ah waxaa u xaqlay qofka kula jooga, oo sakaadka dadka jooga xoolahaasay eeganayaanoo wakhtigay ku hiranayeen baa la joogaa. Sadaqaadka kale qofka xigtada u xaq leh, oo isagu waa laba ajir, sadaqa miskiinna way tahay, silatu raxim qaraabo la xiriiriyana way tahay. Saa darteed sadaqatun wa sila tuu nabigu ku magacaabay weeye, waa sadaqo iyo qaraabo xiriirin, laba ajir waaye. Tan sakada waajibka laakiin sharcigu tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim weye. Dadkan masaakiinta dadkooda waxaystaa laga qaadaa, dadkooda masaakiintaana waa la siiyaa. Marka zakada waajibka iyo sadaqada caadigaa kala duwan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay qof salaadaha faradka aanan tukanin imaam ma laga dhigan karaa?
Alxamdulilah, hadduusan tukanin see imaam u noqonayaa marka? Ma makarafoonku ka tukinaya isagoo fadhiya? Qof aan tukanin dee salaada maba tukadee see imaam u noqonaya? Manaa salaadaha qaar buusan tukanin baan u qaadanaya. Marka qof aan salaadaha qaar tukanin hadduu yahay imaam wuu noqon karaa hadduu qur-aanka dadka ugu yaqaano. Waxa uu sameeyey salaadahu ka tegayna waa dembi. Tan hadduu tukanayana, hadduu imaam noqdo iyo hadduu dadka la tukaday iyo hadduu keligii tukadaba salaadda way ansaxaysaa. Tan kalena Ilaahay ha soo hanuuniyo, ha loo duceeyo. Tan uu tukanayana dadkana wuu la tukan karaa, dadkana wuu tukin karaa, dhibaato ma laha. Salaadda tukashadeeduna waa waajibe ha la ilaaliyo. Dabcan way dhici kartaa meelaha qaarkood Qof imaam oon tukanaynin, imaam dadka tukinaya oon isagu tukanaynin oon salaad ku jirin, weli ma aragteen? Waxaan ku arkay qolyo shiica ah. Dad baan soo marnay annagoo salaad u soconna, dadku waa tukanayaan, Allaahu akbar, saf looma taagna, ninba meel buu taagan yahay. Sida waayahan dambe masaajidka qaarkood koronaha loo istaaga ma aragteen, ee isdhaafdhaafka baa loo taagan yahay, Allaahu akbar. Waan soo agmarray oo war dadkani dee say u taagan yihiin baan la yaabnay. Waa la rukuucayaa, waa la sujuudayaa, samica allaahu liman xamida. Waan agmarray, waxaan idhi bal imaamkii away aan aragnay, safka horaa laga yaabaa si fiican ay u taagan yihiin. Soo soco, soo soco, soo soco. Saa nin halkaa fadhiya baa makarafoon ku takbiirsanaya, Allaahu akbar, samica allaahu liman. Kadib annagoo ka sheekaysanayna bay qolyo Soomaaliya inay saa Sacuudiga ka sameeyeen bay noo sheegeen. Shidaal bay ka shaqayn jireen, Petromin shirkad la yidhaahdo oo magaala Raabiq la yidhahda joogi jirtay baan u shaqayn jiray dheheen. Qabowna way ahayd, subaxiina qasab in salaada la aado, hay-adda samafaristaa dabageli jiray dadka. Maalinkii dambe in la tukaday iyo in kale, maalinkii dambe waxay dhaheen war heedhe, qabowga nama aadi karra, salaadna nimankaan diyaar uguma aha, aan tukanno. Seen u tukannaa? Nin walba isagoo bustihiisa ku hoos jira codkaan maqashiinaynaaye, Allaahu akbar, nin faatixada ha akhriya, aamiin, dadka aamiin leh, nin walba bustihiisa ku hoos jira. Wuxuu yidhi dhowr maalmood markaan samaynay baa qolyo wareegaya qof socdaanna arkay waxa dhacaya meesha. Qoladii buu u sheegay, annagoo Allaahu akbarta ku hayno bustaha ku hoos jirayna soo kor istaagay. Boolis baa loo keena, waa la qabqabta, waxaa lihi waad ciyaaraysaanbe, kuwa hadda ciyaarayana waa timid imaamaan tukanaynay. Labadaa dhacdo baan horay u maqlay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah sheekhana. Su-aasha xigta waxaa weeye, labiska haweenka jannada xijaabka miyaa sida adduunka?
Alxamdu lilah. Jannada horta kollaba waxaa ka jira waxaan ili arag, dhagina maqal, qalbina ku soo dhicin wey. Dadka jannaduna qalbigoodana xumaan ma gasho. Labis gaarahoo ahlu sannuhu dharka ay xiranayaan xariir buu noqon, midab buu noqon, laakiin design gaaroo u tolan yahayna waxa ayad iyo xadiidoo sheegay ma xasuusto. Haddii Ilaahay jannadiina geeyo, meel khayr badan oo lagu liibaano oo lagu badbaadaan joognaa rag iyo dumare. Ilaahay un aan ku ducaysanna jannada inuu ina geeyo. Dadkuna su-aalahan oo kale inay keenaan waa caadiyo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu rasuulka ilaahayo, jannada haddaan galanu beertaan jeclahay ee meel beera la abuurto ma jiraysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi haaya, hadda adigu jeclaato waqtigeeda meelaad abuuratana waa lagu siin. Markaad abuurto ee markaaba way soo bixi, midhay dhali, way bislaan, waad goosan adoonba isla markii taagan. Laakiin ma jeclaan doontaa mooyi. Marka horta jannada Allah ina geeyo insha allahu tacaala. Qof waliba qofka inoogu hanti yar baa adduunyadan iyo toban laabkeed la siinayaa, wax adduunka ka jiraya toban laabkeed baa la siinayaa iyo ka badane. Taa Allah ina gaarsiiyo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah. Su-aasha xigta waxaa weeye, gabadhu guurka ma iska dayn kartaa, beddelkiisana soonka iyo sadaqada ma ku dadaali kartaa?
Alxamdu lilah. Guurka xukunkiisu waa laba qaybood. Ummadda guud dad guursada oo dhala in la helo waa waajib, rag iyo dumarba, oo ummadda dhan kuma heshiin kartoo lama ogola yaan la isguursanin, waxba yaan la dhalin, lama ogola in lagu heshiiyo, waayo aadamihiiyo taranku inuu jiray waa waajib. Qofka shakhsiga ah guurku waa sunno ee waajib ma aha. Qofkay ka tagana haddii aan caqiide xumo ku sababaysa jirin ka tegista kuma dambaabayo. Hadday caqiide xun ka dambaysana dee caqiidada xun ee ka khaldan buu dembi ku geli karaa, laakiin guurka inuusan guursanin dembi ma aha.
Ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, laakiin ma fiicna oo sunnadii fiicnayd maaha. Nabiga alai salatu salaam saddexdii nin ee u timid ee gurigiisa timid isagoo maqan ee cibaadadiisu ay la yaraatay, ninba waxbuu nadar ku galay. Mid wuxuu yidhi anigu maalin walba waan soomiyo afuri maayo. Midna wuxuu yidhi anigu guursan maayo. Midna wuxuu yidhi anigu seexan maayo, habeenkao dhan waan soo jeedi. Nabiga markii loo sheegay buu iyagii u yeeray, midinkaasaa yidhi. Waxayna iska dhaadhiciyeen nabigu ku dayan mayno, Ilaahay baa wax walba u dhaafay oo darajo weyn baa la siiyey, annaga dadaal dheeraadaa nalaga rabaa. Waa sida hadda hadalka lagu sheegay oo niyad fiican iyo cibaadada waqti fiican u hel bay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi maya, aniga Ilaahay cabsidiisa anaa idinku cabsi badan, anigu waan seexanayaa oo intaan soo toosana waa tukanayaa, waana soomayaa, waana afurayaa, waana guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda qofkii nacay la liidatay la xumaatay lagala fiicnaado, ani dariiqaygii ma hayo. Marka gabadhu waxay rabtay soo ma ahayn dariiqii fiicnaa. Sidan waxaa la yidhi dariiqii fiicnaa ee Nebi Maxamed ma haysid. Ubadkana iyo guurku marar badan buu ka nacfi badan yahay guur la'aanta. Cibaadada aad samayso keligaa, ilmaad dhashay oo wuxuu sameeyaba ajir lagaaga qoray iyo kuwuu sii dhalay oo ajir lagaaga qorood si fiican u tarbiyaysay baa kaaga khayr badan. Adoo dhintay waladun saalixun yadcuu lahu baa kaaga ajir badan. Waxaaba laga yaabaa hadduuba kaa sarreeyo oo jannada darajo kaa weyn galana, adna waa lagu dallacsiinoo waa laguu gey. Suuratu Tuur, waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Haddii guurkoo layska daayo ay ka khayr badan tahay guurka, ambiyadii Ilaahay ba guurka iska dayn lahayd. Ilahayna ambiyada wuxuu ku sheegay wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya, xaasas iyo carruur bay lahaayeen. Nabiguna wuxuu yihi man ragiba can sunnatii falaysa minii. Ma dembaabin, laakiin sidii fiicnayd ma aha. Waxaanaad moodaysa inaad ku khayriyo ajir badnaanna kuma khayriyo ajir badna. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah sheekhana. Su-aasha xigta waxay leedahay barashada koorsada lowga khaasatan tan Kenya diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Ma barashada mise ku shaqaysiga? Barashada keligeed ah dembi ma aha. In la barto oo la ogaado, culimmaduna waxyaaba badan bay ka hadlaanoo culumtaa uu sixir ka mid yahay oo kutubadan diimaha kale ka mid yihiin, qofka isagu diintiisii garanaya inuu ku dhumana aan ka baqaynin, barashadeeda waa la ogol yahayo wixii sharka inaad ogaato saad isaga ilaaliso waa midda koowaad. Midda labaad, waxyaabahan lowga lagu bartaay ma wada xuma. Qaybo badan oo lagu shaqaystana xaaraan ma wada aha. Dad heshiisya loo kala qoro, wax kala gadanaya, wax kala kiraysanaya, ganacsi ku shirkoobaya, waxa ugu badan ee la qabta weeye. Qaybaha maxkamadaha loo tago qaybo ka mid a dad badan oo dulman difaacood weeye. Barashada keligeed dembi maaha hadduusan isagoo qofku ujeeddadu u baranayo ujeeddo xun aynan ahayn. Ku shaqaysigu qofku hadduu inuu wax ku dulmiyo iyo waxyaabaha maxkamadaha inuu wixii dulmiya iska ilaaliyana dhib ma laha. Si guudna ummad muslimiina oo meel degan oo u baahan dadkoodii iyo maalkoodii iyo diintoodii iyo sharaftoodii in la difaaco, dadka difaacaya gaalo keliya ma noqon karaan. Way u baahan yihiin daruuradu dad muslimoo wixii yaqaana oo xuquuqda ay leeyihiin difaaca, dulmiga lagu hayana ka hortaga. Dadka muslimiinta ee waddankanna intay muslimiin badan baabka galeen dhib badanna waa laga nastay.
Dulmi badanna waa laga badbaaday. Qofkii ku dhex jira ee waxyaabo badan ay ku soo dhacaan baana ogaanaya. Adigu laakiin waxaan dhihi lahaa marka aad baranayso wax badan oo kaleoo lagu noolaadoo lagu intifaacana wuu jiraayoo suuqa hadda lowgu dadkii ka soo baxay suuqa aad bay isugu cidhiidhiyeen. Marketka hadda suuq bay kala la'yihiin ay kala galaanoo macaamiil iyo kalayanti deeqay la'yihiin. Suuqa aad buu u buuxaayo ogaada. Ta labaadna haddaad rabto inaad ku shaqayso ood xafiis furato, waxaa wanaagsan dad culimo ahludiina inaad la tashato oo waxa aad ka shaqayn rabto intaad tusto ay ku dhahaan kaas iyo kaas iyo kaas iyo iska daa. Dad badanoo waxaa jiraan maxkamada tegin, kaysas iyo criminaliyana aan gelin, wixii dadka heshiisya iyo ganacsiyana u kala qora, isagana xuquuqdiisa ku difaacda. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah sheekhana. Su-aasha xigta waxay leedahay in qalliin lagu bedelo muuqaalka wejiga ama jidhka guud ahaan diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, arrintaa ma bannaano, waana dembiyada waaweyn. Qur-aankana waa lagu sheegay, qur-aankaa lagu sheegay. Waxaan filaya weliba suuratu nisaa baa lagu sheegay. Shaytaanku wuxuu ku dhaartay bini aadamka inuu dhuminayo, rabbigii abuurtayna ka hor keenaya, ayna samayn doonaan sidii Ilaahay u abuuray inay beddelaan. Walaa yugayirunna khalqa Allah fala yubatikunna aadaana alancaam fala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Khalqiga Ilaahay bay berberayaan. Waxaana ka horreysa lacaan shaydaanka laga soo sheekeeya, lacanahu Allah wa qaala la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Addoommadaada waxaan yeelanayaa qayb ani ii go-an oo ii qoondaysan baan yeelanaya oon ka shaqaysto. Muxuu samaynayaa marka? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan baadiyeynayaa ididiilo dheer oo adduunyadan iyo wax kale oo ay raadsadaan oon khayr ahayn baan u shidayaa. Waan amrayaa dhagaha xoolahay jarjarayaan say muuqaalka uga beddelaan. Waan amrayaa abuurka Ilaahay isu abuuray bay beddelayaan oy dhalan rogayaan. Ilaahayna kadib wuxuu yidhi waman yattakhid ishaytaana waliyan min duuni illaah, ku shaydaanka ninkii ka dhigta miduu rabbi jidkiisa ka xigsado, faqad khasira khusraanan mubiina, khasaare cad buu khasaaray. Marka arrintaasi ma bannaana, khalqiga Ilaahay la bedelayo biamrin min ashaytaani waaye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay qofka gacantiisa inuu biyaha isaga keeno ama shahwada ku guta asagoo zina ka cabsanaya diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta waa iska imtixaan jiro wakhtigan aan joogno. Noloshii magaaladuna way fududaatay. Maanta o dhan waxbaa la cunayaa oo la cabayaa oo la dirayaa. Wixii la arkayay indhuhu qabanayeenna waa fasaadayo. Xumaantii iyo qaawanaantii iyo wixii insaanka shahwada ku kicinayay oo dhan ba haddaad TV daartiyo haddaad joornaal qaadiyo haddii bahalkan ismaadka ee jeebka lagu wada wata aad furtabana khiyaar la'aan buu kuu soo wada dhiciyo isagoo wada maaseeji oo kaa wada horiman. Suuqyadii haddaad martana dee ha kala duwanaadaan, suuqyo badan baa fasaadkii iyo wixii yaalla, tiifiyadiina sidoo kale. Marka dee wax badanoo shaydaanka ka faa'iidaysanayo insaanka shahwadii iyo dareenkii ku kicinaya aad bay u badan yihiin. Dee waxyaabaha hadday bataanna da'yartuna saamayn badan bay ku yeelan karaan. Arrintaasi haddana ganacsi bay gashay oo hadda dareenkii shakhsigaa intay ka baxday Bay ganacsi gashay. Maalin dhaweytaa Maraykanka nin su'aal iga soo weydiiyey aan la yaabay. Wuxuu yidhi suuqan weyne Amazon baan ka shaqeeyaa, physically baan uga shaqeeyaa. Alaabta la baangeeyey oo kartoomada lagu riday ee la dirayo baa qofku cidda qaadaysaan saaraa. Maalin dhaweyta waxaan oo kartoomo saaraya meel baa mid dhacay, uu furfurmay. Marka waxaanaan rarayey ee kartoonka ka buuxa ee oodharka intuu yimid meel loo dirayey waaba xubnihii taranka ee ragga iyo dumarku yidhi. Xubnihii taranka oo rag iyo dumar isugu jira baa lasoo oodhargaraysta oo la gadayaa oo la dhoofinaya. Marka baashu business bay gashay. Suuqyo lagu gadaa jira, rag la iibiyaa jira ama xubnahoodii, dumar la iibiye ama xubnahoodiina waa jiraan. Wixii detailskeeda idinka iga yaqaano, bahalkan maantao dhan baad dhex wareegtaanoo idinka iga xoogaalsan. Taasi maxay sii badisay? Fitnadii iyo shahwadii iyo macaasidii bay sii badisay. Asal ahaan ma bannaana oo mar way bannaan tahay lagu dhihi ma jiro. Haddaad zina ka cabsanayso, jid sharcigu furay baa jiro, fa calayhi bisawmi way fa innahu lahu wijaa. Soonka badi, karku isagaa iska damiyo iimaanka iyo taqwadaa soon ku leeyahay baa qalbiga degi doone. Shahwadaa badateed wax ka cabsanaysana cunnadii iyo cabbitaankii iyo brotiiniskii baa jirka ku batayo, markaasaad hayn la'da. Haddaad brotiinka ka yaraysa iyo cuntadoo soonka ku badiso, iimaankaa soonku leeyahay iyo brotiinkaa yaraaday, karkani hoos buu u yardami lahaa baa lagu yidhi. Inaad daysana ma rabtid kuwii karkiina inaad meel u heshaad rabtaa, soo maaha? Xalkii sharciga ahaa waa dhinacaas. Laakiin waxaa la dhihi karaa wuu ka dembi yar yahay. Zina xaaraan oo lagu dhaco buu ka dembi yar yahay, laakiin dembi ma laha lagu dhihi maayo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu sheekhana. Waqtigoo dhammaaday ogii waxaan kusoo gabagabeynaynaa laba su'aalood. Midda koowaad, cabsida iyo naxdinta fara badan maxaa sabab u ah?
Alxamdulilah, qofku inuu naxo dabcan waxyaaba badan baa sababi kara. Qayb waxay noqon karaan wax nafsi ahoo qofku dhakhaatiirtan psychologiga iyo nafsiga inuu u tago uu u baahanayo. Taasi waa keeni kartaa, kuwaasi waa keeni karaan. Waxaa keeni kara qofku adkaartii inuusan akhrisanin, uusan isticaadadii Ilaahay magangalkiisii wax fiican samaynin, oo shayaadiintu ay ka nixiyaan, ay hurdo ugu yimaadaanoo uu naxo isagoo kudud la soo boodo, ama isagoo socda inay wax maqashiinayaan moodaan oo shayaadiintu cabsiiyaanna naxdinta waa keeni kartaa. Dunuubta iyo macaasiduna way keenaan inay qalbiga ku hardamaan dunuub iyo macaasi aad samaysay sharkoodii iyo baaqigii iimaanka ahaayee ku jiray oo la dagaalamaya. Saa darteed baa waxaa qaybtaa shayaadiinta iyo macaasidaa dawadoodu waa dikriga iyo taacada iyo towbada iyo qur-aanka way iyo adkaarta. Qaybna adkaar baa loo jideeyey la akhristo marka la seexanayo, marka lasoo tooso. Dad waxaad arkaysaa habeenku adkaarta ka taga sasaya. Habeen dhaweytaan nin wuxuu igu yidhi, niyaho markaan seexdaba waxyaa markaan jiifo kudud baan dhaha, waan soo boodaa, markaasay hurdadu iga duushaa. Waan waraysta, waxaan idhi markaad seexanaysa seed u seexataa? Isagoo mobayl i akhrinayuu seexdaa. Waxaan ku idhi adaa khaldane, maantao dhan baad mobayl haysee, markaad seexanayso intaad soo weysaysato ood watarkaaga tukato, adkaartii hurdadee la seexanayay, bismika allaahuma amuutu waaxya, bismika Rabbii wadactu jambii wabika arfacu, aayad kursigii, qul huwa alli acuudu qul birabbi falaq birabbi naaskii la akhrisanayay ee la ismarmarinayay, adkaarta akhriso. Haddaad rabto wax inaad ku mashquusho ood ku seexatana, waxa ugu fiican ee hurdala'aan markay ku qabsato Ama hurdadu kaa buubto la sameeyo waa weyse qab iyo qur'aan waayo. Alaa bidikrillaahi tatmainu alquluub. Qalbigan markaad dikriga ilaah akhrido wuu xasilayaa, wuu degayaa. Markuu xasilee degana hurdadu si fiican bay u imanaysaa. Ninkii maalmo lama maalin kadib baan is aragnay, warran baan ku idhi sidii baan sameeyey. Wuxuu yidhi niyahow sidii baan sameeyeyoo digtaan ili salaadiis waxay Allah laigu kiciyey, anoo fresh aan soo kacay. Waxaan ku idhi hadday hurdadu kaa kacdo weysayso, intaad gadgadoomi lahayd laba ragcadood tuko, qur-aanka inaad wax ka xifdisan tahay markanoo kale ay fiicanta. Weliba suuratulbaqarana kumaba jirtaba. Haddaad xifdisan tahood bilowdo akhriskaad akhriyaysa gooraad seexatayba ogaan maysid. Qalbigii iyo naftiibaa xasili. Suuratulbaqarana shaytaan iyo saaxir agtiisa meesha lagu akhriya ma soo maro. Oo nabigu waa ki yidhi walaa tastatiicu halbatala, saxara waxba kama taraan suuratulbaqara. Haddii abaad suuratulbaqarana akhrida shaydaan iyo wixii socday adkaartiina akhrisato, qalbigii qur-aankaad akhriyaysay wuu sii xasilaya, wuu sii xasilayaa, jirku waa daalanaa, dig buu dhahayaa. Shaydaanna carar, adkaartii xirsigiina akhrisatay. Qalbiga naxdinta iyo didmada iyo macaasiduna way keentaa. Shayaadiin dikri la'aan ka faa'iidaysan kartana way keentaa. Taana ku dadaal. Haddii aad aragto iyadoo wax kugu sii socdaanna, waxaa laga yaabaa waxyaaba xanuunno kale oo nafsi iyo maskaxda iyo u saabsan inay u baahan yihiin, dhakhaatiirtana u tag. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu sheekhana. Su-aasha ugu dambeysa majliskeennan, saa'ilku wuxuu leeyahay: gabadh hadday soo bax ku dhahdo habeennimo aadna diido, toddobada harkile ee harsanaysa maalinka qiyaamaha ma ka mid noqonaysaa?
Waryaadhehe, bismillaah. Hadda wiilashaa wax caydhsan, wiilashaa wax raadsan jira oo caydhsan jira, hadda gabdhaha wax bacsada miya? Dabcan xadiidku toddobaduu sheegay hadday tilmaantii tahay inaad soo gasho way dhici kartaa. Xadiidku wuxuu sheegay gabadha tilmaanteeda iyo waxa ay kuugu yeeraysaba waa la sheegay. Soo baxdu dee maxaa soo bax laguu leeyahay? Nabigu alay slam wuxuu yidhi warajulun dacatu imra'atun daatu xasabin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Qof dumara u yeedhatay, raggaa la rab ogaa inuu wax raadsadee, waaba loo yeedhay, isagii wax raadinayay baaba loo gacan haatiyey oo kaalay la yidhi. Waxaa loogu yeerayana waa xumaatay iyo falxun iyo zina samaynteed baa loogu yeedhay, wax kale looguma yeerin. Waxa lagugu yeedhay taa hadduu yahay, waxaa la eegayaa marka labaad qofka kuu yeedhay ma qof rakhiisa oo la wada heli karo iyo dariiq la wada maro oo la wada bartayba oo beeso jaban ah, mise waa qof qaali oo la wada raadiyo oo lacago badan lagu bixiyo gaadhisteeda meelo adag loo maro. Tan rakhiiskaa maaha, tan rakhiiska ee qadhaabanaysa ee kolba qof u gacan haatinaysa ee kolba laysu wada sheego ee beesada yar joogta maaha. Waxaa la yidhi waana qof quruxdeeda iyo dhabankeedana la wada raadinayo, gaadhisteeduna ay adag tahay oo meelaad u martaba aad la-aydood wax badan ku bixin lahayd, hadday luuqa ku istaagay oo kaalay kaalay soo gol ku dhahdo, saasaa la yidhi. Ta ku yeedhay saa ma tahay bay ku xidhan tahay. Maxa darajada qiyaamada dadka marka la wada qaawan yahay, qorraxdu dhowda ee carshiga Ilahay lagu harsanayo, wax rakhiisa maaha. Nabigu sooma dhe alaa ina salcata Allaahi ghaaliya, silcada Ilaahay ee jannada ee la gadanaya qaali weeye. Waxaa laga hadlayaa saddexdaa tilmaamood in la helo wey. Midaad indha diraandirayso, gaadhisteeduna ay adag tahay oo toosh lagu raad ku raadinaysay, Iyaduna xumaato kugu yeedhoo ku soo doonatay. Saddexdaa markaa la isla helo baa lagu sheegay. Marka saddexdii hadday tahay, insha Allahu ka mid baad noqonadna aad diiday, laakiin aad uga cabsatay innii akhaafullah, ilaahay cabsidii ay kaa tahay, ee amaa lagugu qabtaa iyo amaa lagu arkaa adi laftaadu ayna ka ahayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhana. Su-aalaheennii majliskeena intaa ayay kusoo kooban yihiin. Intaana majliska xidhin, waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan daqiiqadii laba siiyo uu kelmad noogu soo gunaanada majliskeena.
Alxamdulilah, majliskeena mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala abwaabta khayrkana Allah inoo furo, idinkana aqoonta iyo cilmiga aad baranaysaanna Allah idiin fududeeyo, mid idinka adduunka iyo aakhiradiinnana idin anfacana Allah ka dhigo, mid ahalkiinna iyo waalidkiina iyo ummaddiinna wax tarana Allah ka dhigo. Ilahina subxaana wa tacaala dee imtixaanaadka iyo waxbarashadana Allah idiin fududeeyo. Dadaalka la idin geliyee macallimiin iyo maamul iyo waalid ba idin geliyeenna daduu midhihiisii ka muuqdo oon ku ceeboobin Allah idinka dhigo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Sheekha aad ayuu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga uu nagu soo horay, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Majliskana ma aha midka ugu dambeeya sheekh nagala soo qaybgeli doono, kuwii dadkii joogay way garanayaan. Sheekhu in badan ayuu waqtigiisa noo soo horay, waana ka rajaynaynaa inuu waqtigiisa qaaliga inuu noo horo majaalis kale mustaqbalka. Majliskeenana maanta intaas ayaan kusoo xidhanaa insha Allah. Sheekha ayaan iska fasaxaynaa.